Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo ku dhaartay in uu dhul hor leh la wareegi doono haddii reer galbeedku ay hub badan usoo diraan Ukraine. Dagaalada ka soconaya magaalooyin ka tirsan wadanka Ukraine oo sii xoogeystay. Dowladda Ukraine oo ku faanaysa inay gaareen guulo hor leh. Waxaan idiin haynaa qodobadan iyo kuwo kale oo ku saabsan isla xaaladda wadanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Dowladda Ruushka ayaa waxay ballaarin doontaa weerarka ay ka wado gudaha wadanka Ukraine haddii dalalka reer galbeedka ay hubka ridada fog usoo diraan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidaasi sheegay. Digniintan ayaa imaaneysa xilli Axaddii qaraxyo ay gilgileen qeybo ka mid ah magaalada Kiev, taas oo ah weerarkii ugu horreeyay ee caasimada lagu qaado muddo toddobaadyo ah. Ruushka ayaa sheegay inuu bartilmaameedsaday taangiyo ay soo dhiibeen dalalka reer Yurub. Ukrainse waxa ay sheegtay in goobtaasi ay ahayd warshad lagu dayactiro qadadka tareenada. Caasimadda ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo aanan badnayn kadib markii Ruushka uu dadaaladiisii isugu geeyo gobolka Donbass, xilli Ruushka uu halkaasi boqolaal kilomitir oo bariga ku yaala ka sameynayo horumar gaabis ah balse ku sugan. Ayaa dhowr dal waxa ay ku yabooheen inay Kiif u diri doonaan hub casri ah. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu hanaanka gantaalada ee sare ee HIMARS uu Ukraine u diri doono, hubkaas oo ka kooban gantaalo la hago, kuwaas oo garaaci kara bartilmaameed 70 kilomitir ka fog meesha ay yaalaan, hubkaas oo gaari kara wax ka badan inta ay gaaraan artilariga ay haatan Ukraine haysato. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay inay ogolaadeen inay gantaalada bixiyaan haddii uu madaxweyne Zelenski u xaqiijiyo in hubkaasi aanan loo isticmaali doonin in loo adeegsado weerar lagu ekeeyo bartilmaameedyo gudaha wadanka Ruushka ah. Kaalmadaasi waxaa ku jira diyaarado qumaatiga u kaca, lidka taangiyada, gawaarida xeelada loo isticmaalo iyo sidoo kale qalab dayactira. Jarmalka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu diri doono hanaanka ugu casrisan ee IRIS-T ee difaaca si Ukraine ay ugu suuro gasho in magaaladan ay ka difaacdo duqeynta cirka ee Ruushka. Waraysi uu Putin Axaddii siiyey telefishinka qaranka Ruushka ayaa waxa uu ku sheegay in guud ahaan walaaca laga qabo saadka militari ee dheeraadka ah, waxaana uu yidhi: "Aniga waxay ila tahay in laga leeyahay hal yool oo keliya oo ah in colaadan lasii ballaariyo inta ay suuragalka tahay." Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in hubka Maraykanka uu siinayo Ukraine uusan ahayn wax cusub, hase yeeshee waxa uu ka digay in lasoo diro gantaalada ridada dheer. "Haddii hubkaasi lasoo siiyo, waxaanu gaari doonaa go-aanada ugu habboon iyo hubkayaga aan adeegsanayna intaba, kaas oo aynu haysanno wax nagu filan oo aynu ku garaaci karno bartilmaameedyada aynaan weli garaacin." Dhankeeda Ukraine, ku-xigeenka wasiirka difaaca ayaa waxa ay wadamada reer galbeedka weydiisatay inay si deg deg ah kusoo diraan hubka si dalkooda gacan uga siiyo in ay jebiyaan Ruushka. "Waxaanu ku jirnaa dagaal daba dheer, marka waxaan u baahannahay taageero joogto ah. Reer galbeedku waa inay fahmaan in kaalmada aanay noqon mid hal mar un ah, hase yeeshee ay noqoto mid socota ilaa guusha laga gaarayo," ayay Hanna Malyar u sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa haatan waxa uu ka soconayaa magaalada Severodonetsk. Malyar ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay si xoogan isaga caabiyeen ciidamada duulaanka ah, xaaladuna ay tahay mid aada u adag. Haddii magaalada ay qabsadaan ciidamada Ruushka, waxay taasi gobolka Luhansk gacanta u gelinaysaa iyaga iyo xulafadooda maxalliga ah ee gooni ugoosadka, kuwaasi oo sidoo kale maamula inta badan gobolka dariska ah ee Donetsk. Jenaraal kale oo Ruushka u dhashay laguna magacaabo Roman Kutuzov ayaa waxaa lagu dilay dagaalka Donbass. Waxaa sidaasi sheegay rugcadaa Ruushka u dhashay oo soo tabiyey wararka dagaalada. Wariyaha telefishinka qaranka Alexander Saladkof ayaa waxa uu sheegay in Kutuzov oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah uu geeriyooday mar uu raggiisa ku hogaaminaya dagaalka. Fariinta Saladov ee Telegramka uu soo dhigay ayaanan kala caddeyn halka iyo sida Kutuzov loo dilay. Waxa uu sheegay in Kutuzov uu ahaa generaalkii afaraad ee Ruushka u dhashay ee ku dhinta dagaalka wadanka Ukraine. Ilawareedyada Ukraine ee reer galbeedka ayaa tirada generaalada laga dilay Ruushka waxa ay ku tilmaamayaan inay midaasi ka sarreyso. 26-kii Maarso, sargaal reer galbeeda waxa uu sheegay in Generaal Yakof uu ahaa generaalkii toddobaad ee Ruushka laga dilo. Hase yeeshee 24-kii May waxaa lasoo tabiyey geerida generaalkii ciidamada cirka Kanamad Botoshef. Barasaabka gobolka Luhansk waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay weli joogaan magaalada Severodonetsk, hase yeeshee ay sugayaan inuu soo gaaro hubka casriga ah ee ay ku deeqeen xulafada reer galbeedka. "Markii ayna soo gaaraan in nagu filan oo hubka ridada dheer ee reer galbeedka, waxaanu deegaanadayada ka saari doonaa madaafiicdooda. Markaasi kadib, i aamin, ciidamada dhulka ee Ruushka waa ay iska carari doonaan," ayuu yidhi Serhiy Gaday. Dagaalka ayaa haatan burburiyey inta badan magaalada Severodonetsk, hase yeeshee kumanaan qof oo rayid ah ayaa waxa ay gabaad ugu jiraan guryo ku yaala dhulka hoostiisa. Barasaabka waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay burburinayaan buundooyinka ku yaala webiga si ay uga hortagaan in Ukraine ay ciidamo militari ah oo gurmad ah ay halkaasi geeyaan, iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine ayaa weli waxa uu yahay mid aada u xun, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo sheegayo in dagaalka uu kusii fidayo aagag hor leh. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu booqday jiidaha hore ee ciidamada dalkiisa ee ku sugan gobolka Zaporizhzhia ee koonfur bari wadanka Ukraine, waxaana uu warbixin ka siiyey xaaladda howlgallada ee difaaca hore ee gobolka. Booqashadan ayaa noqonaysa tii labaad oo uu madaxweynaha Ukraine ugu ambabaxo agagaarka caasimada dalkaasi ee Kiev, kadib markii uu sidan oo kale booqasho ku tagay jiidaha dagaalka ee gobolka Kharkiv ee xuduudka bari ee Ukraine uu la wadaago wadanka Ruushka. Marka la eego horumarka goobta, sirdoonka ciidamada British waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Ruushka ee jasiiradda Snake ay gacan ka geysanayso go'doominta xeebaha Ukraine oo ay caqabad ku tahay dib u soo celinta ganacsiga badda oo ay ku jiraan dhoofinta raashinka. Waxay intaasi ku dartay in ay u badan tahay in ujeedada loogu wareejinayo hababka difaaca hawada ee jasiiradda Snake ay tahay in la hubiyo joogitaanka difaaca hawada maraakiibta badda ee Ruushka ee ka howlgalaya agagaarka jasiiraddaasi. Ciidamada Ruushka ayaa hadda waxa ay qabsadeen meel shanaad oo ka mid ah dhulka Ukraine, sida ay sheegtay xukuumadda Kiev, waxaana Moscow ay xayiraad kusoo rogtay dekadaheeda badda Madow, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo cunno yarida caalamka. Ukraine ayaa ugu baaqday taageerayaasheeda inay bixiyaan hub badan oo wax dila si ay uga hortagto weerarada Ruushka, waxayna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ay carabka ku adkeysay Axaddii in gargaarkan uu yahay mid lama huraan ah ilaa Moscow laga adkaanayo. Dalalka reer galbeedka ayaa iyagu hub aada u badan waxa ay ku daabulayaan gudaha wadanka Ukraine, waxaana ay doonayaan in laga adkaado Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka waxa uu ku hanjabayaa inuu adeegsan doono isagana hubkiisii ugu dambeeyay haddii aan laga waantoobin hubka ridada dheer ee la qorsheynayo in Ukraine la siiyo. Ruushka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu adeegsado hubka nuclearka, taas oo noqon doonta wadada keliya oo uu doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka haddii reer galbeedka aysan ka waantoobin taageerada militariga ay siinayaan wadanka Ukraine iyo sidoo kale horinta colaadaha wadankaasi. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.